Hadda ka hor waa la kulannay, waa u jeedinay, maxaa la yidhaahdaa, ra'yi ah in uu wax nagala qabto sidii taariikhdii odaga iyo waxyaalihii qoray iyo shuruucdii iyo wixii waktigii u joogo la sameeyo, bal meel lagu ururiyo oo library ah in la sameeyo. Waa wuxuu yidhi, waxaan idinla qaban karo waa idinla qaban hayaaye, programkiina keensada. Annagaana weli wax program u geysan. Waxaan kaloo ku mahadinhayaa casumaadda ay na casumeen. Anigu American jiray, dhalinyaradii ama initiative-kan qaatay oo inay organize gareeyaan xuska Madaxweyne Aadan Cabdulle sameeyey, waa ku mahadinhayaa initiative-ka ay qaateen. Waxaa la yidhi ka sheekee taariikhdii Aadan Cabdille, waktiguna aada buu ciriiri u yahay. Kolka taariikhda Aadan Cabdille, waktigii wuxuu ku dhashay meel Beledweyne aan ka fogeyn oo ilaa 15 kilomitr aan ka badnayn, oo Ceel Qurun ceel la yidhaahdo, maxaa yeelay biyihiisa dhanaana la yidhaahdo, oo webiga u dhow wuu ku dhashay 1909kii ama sideeddii buu yiri. Ma aqoonin isaga waktiguu dhashay, laakiin abtigiis baa isagoo yar oo 10 jir camal is arkeen oo uga sheekeeyo, yiri waktigaas hadda intaasaa jirtaa markuu arkay. Kolka hadduu qiyaasay waa 1908dii ama 1909kii uu dhashay. Hooyadiis isagoo yar baa la furay. Odagana wuxuu ahaa wadaad buu ahaa, waxayna ahayd waktigii maxaa la yidhaahdaa ay socotay dhaqdhaqaaqii Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Wuxuu ku biiray dhaqdhaqaaqaas oo wuxuu aaday Taleex. Wax badan buu jiray. Wiilkiisii isagoo yar buu ka tegay markaa dhashay, wuxuu yimid wiilkii oo 10 jir ah maaragta. Dhibaata ereyadaas oo dhan haysatay, maxaa yeelay Beledweyne Daraawiishtii baa deganayd oo Cagadhiig nin la dhihi jiray baa madaxa u ahaa. Boqor suldaankii Hobyood baa ku soo duuli jiray oo la dagaalami jiray Daraawiishta. Kolka dagaankaas dadkii deganaayo reer Hiiraan waa lasii marahayay, Daraawiishta dagaal wadda waxaa soo marahaya, kuwaas kaloo dagaalamahaya. Waxay ku khasabtay inay qaxaan oo u guuraan Gado. Mareexaankii, Dejeenkii, Xawaadlihii waa la wada qaxayo, maxaa la yidhahdaa, waxaa la wada aaday, maxaa la yidhahdaa, Gadaa la wada degay. Odagii markuu yimid wiilkiisii buu gacanta qabsaday. Wax sabool buu ahaayo, wax uu watay ma jirin. Wixii xoolo ah uu ka tegayna waa dhammaadeen. Kolka lug bay waxay goosteen inay lugeeyaan oo Carra Cawlyahan oo xuduudka Etoobiya hadda ah bay sii mareen, oo maxaa la yidhaahdaa, waxay tiigsanayeen Dadkii ka horreeyey oo Gada tegay ama tagay Baydhabo, intuu jidka ay ku jireen waxa ay ku noolaan jireen, maxaa la yidhaahdaa, qowsaar inuu u noqdo, maxaa la yidhaahdaa, odagu qabaa'ilkaas u dhex marahayay. Maalin ayagoo, maxaa la yidhaahdaa, xoolo la jooga, libaax baa soo weeraray duqa. Libaaxii, maxaa la yidhaahdaa, odagu wuxuu galay dabadu, wuxuu la galay geed, budh buuna haystay. Budhkiibu wuxuu ku dhuftay libaaxa halkaas, nabar kulul. Kabacdi booday, waxaa ka cararay maaragtay. Laakiin wuxuu cantuugay lug buu ka cantuugay jilibka. Lugtii uu dhaawacay. Markii dambe isagoo jiis baa qolooyinkii uu la joogay, uu la shaqaynayay baa waxay siiyeen rati, ilaa waxay ku geeyeen meesha la yidhaahdo Xudur. Xudur waxaa ugu yimid adeere ee, maxaa la yidhaahdaa, adeer, ilma adeertiis nin. Waqtina ma jiro, waa inaan soo koobaa. Maxaa la yidhaahdaa, markuu tagay aabbihiis dugsi qur-aan buu furay, waa uu ka tegay asaga. Waxaa la yidhaahdaa dugsigii waa dhigan jiray, laakiin haddana wuxuu askartii markaas Talyaanigu wuxuu meesha ku ururinhayay askartii uu waddanka rabay inuu ku qabsado. Waxaa, maxaa la yidhaahdaa, uu isugu keenay askar uu ka keenay Yaman, askar uu ka keenay Libiya, askar uu ka keenay Eritrea iyo Soomaalidii markaas uu qorahayay iyo xoogaa Talyaani ah. Kaambadaas buu iska dhex galay. Iskool baa meeshii laga furay. Iskoolkii buu tegey. Ayaa markuu dhinto macallinkii uu arkay inuu faahim yahay buu yiri, wuxuu ku yiri, "Macallin, anigu ma wadi karo iskoolka. Waa shaqaysan jiray, waa askartaasaan shaah u kari, usoo dhaq, waxaan ku shaqayn jiray, ma wadi karo." Macallinka ah baa ahaa wax weyn u qabtay oo meeshaasuu ku bilaabay inuu wax barto. Macallinkii maalintii dambe wuxuu la diriiray nin Eritrean ah oo shaqaalo ahaa. Naagta komisaariyaha buu intuu cararay gadaal ka galay, kabacdi buu intuu naagtii dhaafay buu dharbaaxay. Waa la masaafuriyey. Waxaa la yidhi Itaaliya. Waa uu soo raacay. Maxaa la yidhahda, Xamar bay yimaadeen. Ninkii uu Itaaliya aaday. Markuu Xamar yimid, maxaa la yidhaahdaa, waxaa kaloo la socotay islaan nin askar oo Talyaani uu qabay. Islaantiibaa waa yaraas, maxaa la yidhaahdaa, 10 sano meelahaasuu jiray. Naagtii baa gudday. Maxaa la yidhaahdaa, yaanan sheekada idinku dheeraynine, maxaa la yidhaahdaa, waa wixii waa ka boodahayaa wixii oo dhan. Waxaan galahayaa kolka, maxaa la yidhaahdaa, muxuu siyaasiyan siyaasaddii Soomaaliya contributionka uu Aadan Cabdille ka geystay maxay ahaayeen? Markii SYL la aasaasay, isagu waa safri jiray, ganacsadu iska ahaa, Xamar buu imaan jiray. Waxay is arkeen nimankii Leegada fondaareeyey oo 13-ka ahaa. Borogaraamkii bay u sharaxeen.
Beledweyne ku noqday. Sheekh Cali Jimcaale iyo Cabdullaahi Ciise oo saaxiibadiis ahaaba wuxuu ku yidhi, "Waxaan soo arkay nimankaas dhallinyarada, inaan ku biiraan rabaaye, maxaad ka leedihi?" Waxay yidhi, "Annagana noqor." Saasay, maxaa la yidhaahdaa, ku qoreen. Ayagaa ka furay Beledweyne SYC, Somali Youth Club, 1947.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.